Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Nabadgelyada, wadajirka, quruxda iyo qiimaha inoo yeelay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu alla weydiisanaynaa nicmooyinkaa kala gedisan ee uu inoogu nicmeeyey Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, inoo kordhiyo. Aniga oo soo koobaya hadalka, masaajidda in la dhiso, in la dheereeyo, in la qurxiyo, in la udgiyo waa waxay shareecadeenna iyo diinteennu ina fartay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna, horrayso iyo dambayso, qof kastaa wixii uu ku darsaday, hadday guddi tahay, hadday dhaqaale bixiyey tahay, hadday ciddii dhismaha ka qayb qaadatay tahayna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo, ajar iyo abaalmarin weyn Ilaahay uu ka siiyo, guri guryihiisa jannada ka midana Ilaahay ugu bedelo. Anigu waxaan tilmaamayaa, walaalayaal, qodob. Qodobkaasi waxa weeye, alxamdu lilaah, anigu waxaan garanayaa intaynaan qaxin masaajidda magaalada ku yaallay intay ahaayeen. Haddaan xaafaddaa iminka aynu joogno aan tilmaamo, masaajidkaa Kuweytigaynu joogno, masjid yaroo xaggan ka xigay, masjidkaa 100 jirka la yidhaahdo, mid yaroo moofo ahaayoo idaacadda ku dhegganaa, intaa wax kale ma soo labaynaya ama ma soo raacaynin. Xaafad walibana sidaasay ahaydoo haddaan siraahdo tiri intii masaajid ku taallay waan tirin karayaa. Ilaahay baa mahad leh. Maantana tirada ay masaajiddu ay yihiin iyo sekad walba iyo halkaad u dhaqaaqdaba masjid qurux badan oo qiimo badan ayaa ku yaalla. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan haddaba dadka u tilmaamaya, walaalayaal, masaajidii waynu dhisannay oo waynu qurxinnay, war laakiin waqaf iyo meel wax lagu bixiyaa masjid keliya ma aha. Waxaynu u baahanaynu ka cadilannay waddooyinkii, walaalayaal. Waxaynu ka cadilanahay biriishyadii, waxaynu ka cadilannay garoommadii iyo meelihii la fadhiisanaya dhallinyaradeennu ay ku ciyaari lahayd. Waxaynu ka cadilannahay oo aynaan haysanin meelihii cusbitaalladii baynaan haysanin, meelihii waxbarashada Qur'aanka iyo lagu baran lahaayoo fara badan baynaga dhiman. Waxaasoo dhammina waa wada waqaf, sidaa masaajidkoo kale ajir laga helayo. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay dhibaato yar oo laga weeciyo ama laan yar oo dadka ganaysay oo waddo laga jaray inuu qof janno ku galay. Dhibta dadka dhibaysa oo waddada laga weeciyaa, imaadatul adaa cani ariiq, inay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka, shucabul iimaanka ayay ka mid tahay. Yacnii inaad waddo dhan aad samayso oo aad dariiq ka dhigto la marayo oo dadka iyo gawaadhiduba ay ku raaxaysanayaan, waqaf jaari oo kuu soconaya weeye. Inaad biriish dhisto, inaad markaa meel la fadhiiso lagu ciyaaro qurux badana dhisaa, waxa weeye waa waqaf jaari oo kuu soconaya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, sida aynu isugu kaashannay maanta masaajidka ee aynu u dhisnay, waar waddooyinkaan isu kaashanno, waar biriishadaan isu kaashanno, oo maanta maamulkeenna dowladda hoose ee uu maayir ku-xigeenkii nagala joogay aynu garab siino oo aynu qurxisanno waddooyinkeenna, oo iskuulladeenna dawliga ah ee 30-ka sano boodhka ay dhex fadhiyaan carruurteenni waaraan qurxinoon marmariya aynu ka dhigno, wada faraawil aynu ka dhigno. Waynu qabsan karaynaaye aynu qabsanno. Anigu taas ayaan awoodda saaraya. Wabillahi tawfiiq.
Shirkadda dhinaca ganacsiga iyo National Group of Company ee loo yaqaano Indhabirta ayaa ganacsi ballaadhan waxa ay ka furtay magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo xadhig lagaga jarayo ganacsiga cusub ee shirkadda Indhabirtu ay ku soo kordhisay magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda National Group Company ee Indhabirta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimaha madaxtooyada, xildhibaano iskugu jira wakiilada iyo deegaanada, marti sharaf, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo lagu soo macsuumay xadhigka jarista qaybaha cusub ee shirkadda National Group Company Indhabirtu uu ka hirgeliyey magaalada Berbera. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda National Group Indhabirta, Maxamed Cabdilaahi Maxamed, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay.
Shirkaddan National Group of Company waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxay ku bilaabantay halabuurkii oo maanta inala jooga, Ilaahay mahadii, oo weli dhalinyara, Xaaji Maxamed Xuseen Axmed, oo aynu arkayno maanta iyada oo aad iyo aad u yarayd. Guulaha waaweyn ee aynu qaar ka mid a halkan maanta ku xusayno, shirkaddu waxay ka kooban tahay group of company, dhowr company oo isku jira oo leh function kala duwan. Kow waa qeybta National Supermarts, Indamart ay calaamadiisa brandkiisa tahay. Waa qeybta fuelka, National Fuel Stations, oo branchyadooda nambaradooda leh. Waa qeybta laydhka, Indha Power, oo saddexdii qaybood ee uu ka koobnaa laydhku.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda National Group of Company Indhabirta, Maxamed Xuseen Axmed Indhabirta, oo halkaasi ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda xadhigka jarka qaybaha cusub ee shirkaddiisu ay ka hirgelisay magaalada Berbera.
Waxbarashada hagaagi horta waxaa inoo hagaagi doonaa free zoneka Berbera. Dalka oo dhan way ku furan tahay haddii dekada iyo free zoneku ay hirgalaan. Horta inaynu isku raacnaa muhiima inay dekadu hirgasho. Horta cashuurta maaha, horta waxaa hirgelayaa waa free zoneka. Horta dadkeenu way bixi lahaayeen, xadaarad badan bay ku helayeen horta.
Mas-uuliyiin ka kooban wasiiro, xildhibaano, waxgarad iyo aqoon-yahan kale ayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda National Group Company Indhabirta ku hambeliyeeyey waxa wanaagsan ee uu ku soo kordhiyey dalka, gaar ahaana qaybaha cusub ee uu ka da'furay gobolka Saaxil, waxaana yidhaahdeen:
Runtii tallaabadaa uu qaaday waa tallaabo fogaan araga oo u baahan inay ganacsatada kalena kaga daydaan, maadaama degmada Berbera iyo gobolka uu isu bedelayo goob ganacsi. Iminka dhowaan sanadkan bisha 10aad waxaa isagana la furayaa free zonekii.
Maxamed Xuseen nin shaqada yaqaana, waanu ka faa'iidi doonaa gobol ahaan. Waxyaabo fara badan oo aan u baahnayn iyo hab casriya oo shaqadu tahay ayaa meesha ka muuqda. Sidii halkan looga sharaxayay, waxaasoo dhamme waxa weeyaan waxaanu wada anfacaya. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta kambanigani halkan ka furo suuqan kala duwan ee badeecadda kala duwan iyo shidaalkaba leh.
Dhaqaalaha dalkeenu ku fadhiyo inta dowladu haysaa 20% uu ka yaryahay. 80% iyo wax ka badan dhaqaalaha dalka waxa wada ganacsiga privateka, dadka kaleo dhan baa wada. Dowladda dhexe way coordinate garaysaayo, way isu soo jiidjiidaa, waxaanay abuurtaa fursadihii ganacsigaasi iyo dhaqaaluhu ku kori lahaa. Dhaqaaluhu waa tiirka koowaad ee ay dowladnimo ku dhisantahay. Marka laga yimaado amniga, amniga laftigiisa ayaa dhaqaale kusii dhisan.
Runtii waxaan qirayaa, anigu waxaan ka mid ahaa customerka ama macaamiisha shirkadda. Runtii waxaan qirayaa inay adeeg waafiya oo ma aada iyo aad qiimo badan macaamiisha siiso. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad macaamil wanaagsan xagga cashuuraha iyo xagga nidaamka. Waxaan qirayaa inay tahay shirkad horumar iyo dadaal walba intaba leh. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa arrinta automationka iyo casriyeynta nidaamka adeega ay shirkadda bixinayso, oo runtii laynoo sheegay inuu yahay adeeg aada iyo aada u waafiya.
Berbera waxay leedahay hal system oo laydh. Marka runtii Maxamed waxaan ku dhiirigelinayaa oonu leeyahay, Berbera waxay u baahan tahay tamar ka ballaaran tamartan ay maanta haysato. Reer Berberana ha soo dhoweeyaan isaguna suuqaas oon isleeyahay baahida Hargeysa taalla baahi ka badan baa taalla, sababtoo Berbera baahida tamartu amba laydhku wuxuu ka horeeyaa nolosha kale ee cuntada iyo hurdada, sababtoo Berbera way kulushahay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa Maxamed iyo ganacsataduba haddaad aaminsan tihiin inay faa'iido helaan. Ganacsada oo dhani waa adeeg bixiye.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV.